Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaartii Champions League ee dhex martay Atletico Madrid iyo Arsenal iyo Luis Enrique. Markay isku dayeen kooxihii Ingiriiska, Manchester United iyo Chelsea, maxay u qaada waayeen? Muxuuse yahay tababarahan Luis Enrique? Haddii aan ku hormaro cayaartii Arsenal iyo dhex martay iyo kooxda Atletico Madrid, runtii waxaan qabaa in aan cayaartan marka horeba laga filayn cayaar aada iyo aada u weyn oo cayaartii aan fiirsano kale PSG iyo Bayern Munich oo kale inaysan naqanaynin. Sababtana labadan koox waxay ku cayaaraan inta badan weer celin ayay ku cayaaraan, khaasatan Atletico Madrid oo aan la soconna inay tahay koox difaac iyo xoog iyo awood ku dhisan. Hase yeeshee gurigooda ayaa lagu yimid, waxayna ku qasbanayeen in ay weerar xoogle ay ku qaadaan, afka horan ay ku cadaadiyaan. Laakiin nidaamkaas afka hore dadka lagu qabanayo nidaam uu ku cayaara maaha tababaraha kooxda Atletico Madrid, Simeone. Taasna waxay u fududeysaa Arsenal inaan culays xoog leh aada u badan aan la saarin qeybtii hore, taasna ay keentay in Arsenal ay hesho fursad goolkulaada, Gyokeresna uu u dhaliyey, oo taas ay tahay 19 gool inuu u dhaliyay ilaa hadda. Inta badanna Gyökeres in lagu eedeeyo xagga gool dhalinta, laakiin waxaan qabaa meel fiican in uu soo gaaray, inkastoo kooxdii Atletico Madrid ayagana goolkulaad la siiyey, Julian Alvarena uu si fiican u dhaliyey. Qaybtii dambena waxaa u malaysaa in ay soo xoogeysatay kooxdii Atletico Madrid, ay fursado ay haysatay ay goolal ay ku dhali kartay, taasoo cayaaryahanka Lookman laba fursadoo aad iyo aad u fiican oo helay ay ahayd mid kamida inuu dhaliyo ayayba ahaydba, laakiin suurtagal uma naqan. Griezmann laftigiisa fursad aada u fiican ayuu helay oo birta uga dhacday. Qaybtii dambena waxaa u malaysaa in Atletico Madrid ay isbedeshay, inkastoo kooxdii Arsenal goolkulaad laga diiday, taasoo aan qabo Eze lugtiisa inuu taabtay cayaaryahanka difaaca. Hase yeeshee garsooraha markuu dhigay waxaa u malaysaa in VAR-ka uu soo farageliyey, arrintaasna uu diiday, laakiin kubadda gacanta uga dhacday cayaaryahankan Ben White. Taas waxaan qabaa inay rigoorata oo sababto markii aan u fiirino cayaartii Ousmane Dembele oo kubadda gacanta uga dhiftay cayaaryahankii Upamecano in ay ahayd in rigooro laga dhigay. Tanna waxaa u malaysaa sidoo kale inay u ekayd ay ku qasbanayeen in ay ka dhigaan, inkastoo Premier League iyo UEFA Champions League xoogaa sharciyadooda gacanta ay kala duwan yihiin. Marka waxaan qabaa inaysan cayaar aada iyo aada u weyn ahayn. Arsenalna runtii sidii ay rabtay way heshay, oo xagga garoonkaas oo Atletico Madrid la tago ma sahlan, oo kooxa badanoo Real Madrid iyo Barcelona iyo dhibaato lagu geliyaa iyo koox walba oo Champions League oo tagto. Marka waxaan qabaa inay wax guul u dhow ay kala yimideen, oo taasna cayaarta ay cayaari doonaan Talaadada ay tahay cayaar ay guuleysan karaan gurigooda markay yimaadeen, inkastoo Arsenal laftigeeda dhaawacyo ay soo wajahaan oo Odegaard oo ka baxay, taasoo Odegaard aan la soconno inuu jilib hore u la-ay, haddana loo maleeyay jilibkii inuu yahay, laakiin waxaan isleeyahay inuu kasoo kabsan doono ayaa dhici karto, sababtoo ee Eze laftigiisa aan la soconno cayaartii oo Premier League oo Newcastle inuu dhacay laftigiisa oo fadhiistay, la bixiyey, haddana uu soo noqdo oo cayaaraya. Cayaaryahanka kale laftigiisa Kai Havertz inuu yimaado ayaa dhici karto. Marka Arsenal waxaan isleeyahay sida ii muuqato inay finalka ay tegi doonaan, sababtoo ah cayaaryahankoodii ugu fiicnaay kooxda Atletico, Julian Alvaro, laftigiisa wuu baxay, dhaawac ayuu ku baxay. Lama oga cayaarta dambe inuu imaan doono iyo in uusan imaan doonin. Laakiin haddii Atletico Madrid barbarac ka keeneen, waxaan qabaa Imaaraad inay ku guuleysan karaan, inkastoo Arsenal sideed cayaar ay cayaareen oo kulan ay cayaareen, hal hal gool keliya ay dhaliyaan, ay laba laba goolba ayba Arsenal say ku dhalayso hadda ayba dhib naqatay. Si kastaba hatee waxaan isleeyahay Arsenal ayaa waxaan isleeyahay waxay usoo gudbi doontaa finalka, laakiin yaa u imaan doona? PSG ma u imaan doonto mase Bayern Munich ayaa u imaan doonta? Haddii aan u leexdo Luis Enrique, waxaan la soconnaa Luis Enrique inuu cayaartooy dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican oo Spanish inuu ahay, kadibna Barcelona inuu qabtay, Champions League u qaaday, La Ligaha inuu u qaaday, magaciisana meeshaas uu kusoo dhisay, kadibna xulka Spain uu qabtay oo aad iyo aad xulkana iskugu soo dhisay, inkastousan World Cup iyo kula guuleysan. Si kastaba hatee.
PSG ayuu qabtay, oo PSG waxaan la soconnaa Neymar iyo Messi iyo Mbappe inay joogeen, ay meesha awood ku lahaayeen. Hase yeeshee saddexdaas cayaartooy, Mbappe keligiis ayaa wuxuu 140 milyan miyaa ku fadhiyay Mbappe. Cayaaryahankan kale 220 milyan ayuu Neymar asigana ku fadhiyay. Cayaaryahankan kale oo Messi asigu lacag la-aan ayuuba ku yimid oo Barcelona uga soo tegay. Si kastaba hatee, saddex cayaartooy oo superstars eed, saddexdaas cayaartooy oo meesha joogay wuxuu ku bedelay Kvaratskhelia, Doue iyo wuxuu ku bedelay iyo cayaaryahankan kale oo Ousmane Dembele ayuu ku bedelay. Waxayna ku fadhiyeen 150 milyan ayuu saddexdaas oo ku keenay. Waxaana qabaa awoodda ay leedahay hadda PSG xilligaas maysan lahayn, oo xilligan ayay ka fiican tahay. Taas waxay ku tusaysaa Luis Enrique sida kooxda uu usoo dhisay ama uu dhisay. Inta badanna kooxda wuxuu ku dhisaa inaysan kooxda istaagin, ee afka hore wax ku qabato, ay cadaadiso, aysan joogsan, ay u diidaan kooxda inay banooni kubadda ay haystaan. Kooxda haddii kubadda laga haysto, aday dhibaatada kusoo gaaraysa aad iyo aad u yaraanaysaa. Waxaan la soconaa Luis Enrique in Chelsea intuusan PSG aadin in Chelsea ay u wacatay, ay interview ka qaaday. Hase yeeshee wixii asiga uu rabay ay fuli weysay Chelsea, uuna ka tegay. Manchester United sidaasoo kale, sida uu rabay way fuli weysay. Hadda waxaa la leeyahay Manchester United waa in Enrique hadda ay keensadaan. Marka wuu ismuujiyey oo wuxuu tusay inuu macallin fiican markuu yahay, cayaartooyda uu raba ayaa loo keenaa, waxa uu rabana in loo yeelo waayo. Taasna waxay keenaysaa in kooxda oo aad iyo aad u dhiso. Marka waxaan qabaa Luis Enrique inuu kamid yahay macalimiinta adduunka maanta ugu fiican filosofiyadda kubadda cagta markii la dhaho, kaasoo isticmaalo in cayaartooydiisa oo dhiso. Ani ma qabo cayaaryahanadan Doue, Ousmane Dembele iyo Kvaratskhelia inay cayaaryahanada kale oo Premier League jooga inay ka fiican yihiin, laakiin waa ka macalin fiican yihiin ayaan qabaa. Oo Luis Enrique sida uu cayaarsiinayo iyo waxa uu ka rabay iyo waxay sameynayaan ayaa ka duwan tababarayaasha kale. Taasaa waxay keentay inay noqoto PSG koox aad iyo aad u fiican. Waxaan fili doonaa haddii Luis Enrique uu yimaado kooxda Manchester United in kooxda isbedel weyn uu ku dhici doono, ay noqon doonto koox aad iyo aad u fiican, Yurubna laga cabsado ayaan fili doonaa inay noqoto. Waxaan fili doonaa Arbacada iyo Talaadada in la cayaari doono, oo Arsenal iyo Atletico Madrid inay Talaadada dheeli doonaan, Arbacadana ay dheeli doonaan Bayern Munich iyo PSG. Adiga marka yaa final imaanaya ayay kuula muuqataa kadib markii labadaas cayaar aan fiirsan? Ani waxaan isleeyahay PSG iyo Arsenal ayaan aaday. Adiguse xaggee ayaa aaday oo finalka ay u dhici doontaa?